Isaga oo dhabarka ku sida wiilkiisa yar islamarkaana aan gaarin da'da 3da sano ayaa la dilay aabbahan Soomaaliyeed. Sidoo kale wiilkiisa ayaa xabaddii aabbihii lagu dhuftay kaga dhacday madaxa, ilaa iyo haddana way kaga jirtaa xaaladiisa caafimaadna dalka waxba loogama qaban karo. Qoyskan oo ku noolaa xaafadda Tokyo degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa tuugo waxay u geysatay dhibaato aada u daran. Tuugadaasi maaha burcad meel kale ka timi ee waa askari ka tirsan ciidamada dowladda oo doonayay inuu dhac u geysto aabbahan Soomaaliyeed, islamarkaana dhibaateeyey aabbihii oo dilay, sidoo kalena wiilkiisa dhaawac xun u geystay. Askariga ugu dambeyn waa la soo qabtay, wuxuu wajihi doonaa cadaaladda. Hase ahaatee dhacdadan ayaa ah mid uurku taalo leh. Aabbahan Soomaaliyeed oo da'aadiisa dhowr iyo 40 sano jir tahay ayaa siday wiilkiisa oo aan gaarin 3 sano, isaga oo maraya mid ka mid ah waddooyinka xaafadda Tokyo degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ku dhacay goob ay taalay wax la dhihi karo isbaaro, bacdamaa askari ka tirsan ciidamada dowladda uu halkaasi dhac ka geysanayay. Aabbihii ayuu ku khasbay in uu ka qaato taleefankiisi, waa uu siiyey. Wuxuu ku khasbay in uu sheego AVC-giisa ama pinka EVC Pluska si uu ugu shubto lacagaha ugu jira. Aabbihii ayaa arrinka ka dhaga adeegay, waxa uu ku dhuftay xabad iyada oo dhankan ka gashay kana baxday dhinaca kale. Xabaddii labaad oo uu ku dhuftay ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay wiilkan da'da yar ee idiin muuqda. Madaxa ayay ka gashay, kama aysan bixin ee waa ay fadhiisatay. 3 cusbitaal ayaa la geeyey. Waxaa la sheegay wiilka yar in aan waxba laga qaban karin xaaladiisa caafimaad, uuna u baahan yahay caafimaad dibadda ah. Sidoo kale aabbihii ayaa la sheegay inuu isla goobta ku geeriyooday. Qoysku waxa ay sheegeen in hadda oo ay la hadleen telefishinka Somali Cable, haddii ciyaal weerada iyo kooxaha kale ee gaangiska ee xaafaddaas ka jiro ay arrinkan ogaadaan, caawa aysan ku hoyan doonin guryahooda, sabab la xidhiidha in tuuryo iyo dhagxaan ay kala daalayaan kooxahaasi oo kooxa gaangis ah oo xaafadda awood ku haysta ay yihiin, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo saraakiil ciidan ayaa ku baxay goobta, sida la sheegay waxay soo qabteen askarigii gacanku dhiiglaha ah ee dilay aabbaha da'da ah, sidoo kalena dhaawaca u geystay wiilkan sabiga ah ee aadka u da'yar. Qoysku waxay sheegeen in aabbahaasi aan la aasi doonin ilaa cadaalad uu ka helo ama lasoo taago askarigii cadaaladda. Falalkan argagaxale ee ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo qaybaha kale ee Soomaaliya inteeda kale ah ayaa aad waxay ugu noqdeen dadka mid uur ku taalo leh. In la dilo aabbo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, misena la dhaawaca wiilkiisa oo aan gaarin da'da 3 sano, waxa ay tahay dhibaato aad u daran. Laamaha ammaanka taa beddelkeeda waxay ku mashquulaan howlo kale, iyadoo oo hay'adaha ammaanka gaar ahaan booliiska iyo nabad sugiddu ay xidhaan dhalinyaro aan dembiye geysan iyo dad kale oo iska caadiya oo magaalada mara. Falal aan markaasi habbooneyn ayay ciidamadu dadku kula kacaan, iyada oo xaafadaha qaar ay u xiran yihiin kuwa gaangisa. Xaafadda Miijiska iyo Tokyo oo ka tirsan Yaaqshiid waxaa looga caagay ama looga taag waayay kooxahan gaangiska ah ama ciyaal weerada. Qaarkood waxaaba la sheegay in ay hubaysan yihiin oo ay wataan buskoolado, halka qaarka kale baangado, mindiyo iyo agab kale oo ay dadku ku dhibaateeyaan ay wataan. Si kastaba ha ahaatee, maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha ciidamada dowladda iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa xal u helidda kiisaska noocan oo kale ah ee boogta iyo markaasi uurkutaallada ku ah dadka shacabka ee Muqdisho. Aragtidaada nala wadaag, sidee looga hortegi karaa dhibaatooyinkan? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan like saar, sina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawada.